Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa laga soo saaray warmurtiyeed kadib muddo 2 maalmood ah oo uu shir uga socday magaalada Muqdisho madaxda Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo saaray warmurtiyeed ku saabsan habraacyada doorashooyinka dalka ee dhinacyada amniga, maaliyadda, xulista ergooyinka, qoondada haweenka iyo habraaca xildhibaanada Aqalka Sare ee Somaliland. Qodobada laysku raacay ee laga soo saaray kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa in liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee Somaliland ay si wada jira u xulayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka hubinayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood oo ka kala socda 23-ka odayaasha dhaqanka Somaliland iyo 23 xubnood oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimuhu ayaa saxaafadda u faahfaahiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka waxay shir isugu yimaadeen 21-kii iyo 22-kii Ogost magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu daba socday laguna dhammaystirayey qodobadii ka soo baxay iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 29-kii Juun 2021-kii. Shirka ayaa waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ujeeddadiisu ahayd joogtaynta kulamada golaha iyo dhammaystirka go'aanada shirkii 29-kii Juun ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhammaystirka habraacyada doorashada iyo Golaha Wadatashiga Qaranku u xil saaran yahay, ayaa waxaa looga hadlay qodobada soo socda. Kow, xaaladda guud ee dalka ee dhinacyada amniga, xaaladda bani aadminimo iyo qabsoomidda doorashada dalka. Warbixin heerka hirgelinta heshiisyada doorashada, horumarka laga gaaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo, arrimaha doorashada Somaliland iyo doorashada Aqalka Sare. Saddex, dhammaystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada Golaha Shacabka, habraaca dhiirigelinta daahfurnaanta doorashada, habraaca maamulka maaliyadda doorashada, habraaca xulista ergada doorashada, habraaca amniga doorashada, habraaca ilaalinta qoondada haweenka, habraaca doorashada xildhibaanada Aqalka Sare ee Somaliland, howlaha la taliyaasha farsame ee Golaha Wadatashiga Qaran. Afar, miisaaniyadda doorashada iyo dhaqaale u raadinta qarashaadka doorashada ee aan weli loo haynin dhaqaalahooda. Habraacyada lagu heshiiyey si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, habraacyada 1-dii Oktoobar 2020 iyo heshiiskii 27-kii Mey 2021. Wadatashi iyo falanqeyn kadib, Golaha Wadatashiga Qaran waxay isku raaceen qodobada soo socda. Kow, habraaca maamulka maaliyadda doorashada 2021. Hanaanka maaraynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda. Ee dhismaha guddiga maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalka Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.